Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba badan baan dul istaagi doonaa. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Xubintan inta badan suuq ayaan ku dul istaagnaa, waxyaaba badan baan ka hadli doonaa, weliba xitaa si faahfaahsan oo weliba ka wanaagsan amaba ka markaa fursad fiican marka la eego wararka ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, saan kuu sheegay, like nagu dhiirigeli muhiim aynu daawadayaal. Aad u mahadsantihiin. Laacibka kooxda kubadda cagta Everton, wiilka la yidhaahdo James Rodriguez, hore wuxuu ka tirsanaa kooxda Malaki ama Muluk ama markaa guriga Casablanca, Real Madrid. Ninkan waxaa jirtay xilciyaareedkii hore inta uusan kusoo biirin kooxda kubadda cagta Everton inuu markaa codsaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waqtiyadaasi wadahadallo baa jiray isaga iyo weliba Diego Simeone iyo maamulka kooxdaas ayaa la jiray. Hindida Madrid way doonayeen wiilka inay qaataan, isla markaana gurigiisa Madrid sidiisa u ahaado, laakiin in cadaan laga soo wado ilaa casaan la keeno. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Malaki way diiday waqtigaa, waxaana ay sheegtay in wiilkan meelna uusan ubaxayn, haddii u baxayana aysan ahayn meesha uu aadayo hindida Madrid, meel kale ayuu aadaya mooyaane hindida ma aadayo bay leeyihiin. Fiiri, marka ninkan ayaa ugu dambeyn ka hadlay marka inay sabab markaa jirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid u diiday naadiga Atletico. Wuxuu sheegay inay wada hadleen ninka la yidhahdo Diego Simeone, isla markaana uu dhiirigeliyey. Ninkan ayaa waxa uu isagu ka hadlay sidoo kale fursadihii uu ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane isagu uu siin lahaa, laakiin uu ka gaabiyey. Xilciyaareedkii hore waxaa jira, buu yidhi, heshiis markaasi Real Madrid markaan uga tegi lahaa ee Atletico aan ugu biiri lahaa. Champions League aniga si wanaagsan uma ciyaarin, buu yidhi, waxaan go'aansaday inaan ka tago. Wadahadal ayaa naadiga la sameeyey Atletico, laakiin haddana markaasi waxay ahaayeen kuwa qarka u dhawaa, laakiin akhirkii fashilmay. Madrid ma aysan ogolaanin, buu yidhi. Waxaan la hadlay Diego Simeone, wax badan baa isdhaafsanay, laakiin anigu diyaar baan u ahaa inaan Atletico u ciyaaro. Florentino Perez ayaana la weydiinayaa sababta ka dambeysa anigu inaan ugu biiri waayo kooxda kubadda cagta Rojiblancos, buu leeyahay. Sidaas buu isagu uga hadlayaa James. Eedda wuxuu ka saarayaa ama eedda dusha ugu ridayaa ninka la yidhaahdo Perez. Ninka waa taqaana, waa dawaca waa la yidhahdaa ninka, makaar bay la yidhahdaa, ama nin ma aragtay dhagarta aada ugu fiican baa la yidhi. Macnaha waa laga yaabay qorshihiisa iyo siduu wax isugu tootoosinayo iyo siduu meel u geynayo, sida wax u abuurayo ayaa marka gentle baa lagu tilmaamay. Marka waxa ninka nin la qaban karayo maaha ee naga daaya sama mar la sheegay xitaa marka la eego. Marka ninkan isagu waa cajiib, nin aada looga yaabay marka la eego sida uu u shaqeeyey, weliba shaqooyinka adag ee uu qabtay. Marka laga hadlayo James Rodriguez, sheekadiisuna waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea waa laga yaaban yahay, werihan bay keenaysaa tan iyo Didier Drogba wixii ka dambeeyey ama xitaa kadib marka la eego wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyeyba waa fashilmayeen. Marka la eego xiddig kastoo nambarka 9aad loo xiro ama weeryahanba booskiisa laga ciyaarsiiyo, wareer buu ku dhamaanaya, xaalkiisuna waa xumanaya. Chelsea marka inkaar baa ka haysato ku ciyaara marka Gundogan ama marka kuwan oo the Chelsea City soo ciyaara soo arag qadax baa weeryahan laga dhigaa, weeryahan feyga ciyaara, xal kale ma haysaan, maxaa yeelay mid kastaad keensataan waa wareeraya oo Giroud baa ka fiicnaanaya. Waxaan kuu sheegi doonaa hadda Timo Werner baa la keenay, Liverpool baa laga dulqaaday, Manchester United iyo Barcelona iyo Real Madrid laga dulqaaday, laakiin haddana ninkii wuxuu noqday mid maray xidiga ka horreeyey markaasi wadadooda. Waa lala yaaban yahay, maxaa dhacay baa laleeyahay. Fiiri nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea waxaa soo maray xidigo dhowra aanu garanayno. Andrei Shevchenko waxa uu ahaa mid kamid a kuwa ugu fiicnaya soo maray kubadda wadanka Talyaaniga. Milan wuxuu la qaatay sanado qurux badnaa, cajiib ah, cid kastaba ay ku raaxaystay, laakiin waayihiisa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu ma aha mid qurux badan. Adiga markaasi Chelsea ma ahayn, waayo Talyaaniga wuxuu uu ka sameeyey Milan siduu wadnaha u goyn jiray Inter Milano iyo Juventus iyo uga yaabsan jiray ma ahayn waayihiisii markaasi Chelsea. Waxa uu ahaa mid markaasi waayihiisa fashil ahaa, wax badan aan sameyno. 31 milyan buu ugu biiray ninkan, Ballon d'Or baa la haystaa, haddana wax badan ma uusan sameynin. Ka waran Chelsea? Chelsea marka wareer baa haysta. Alvaro Morata bay soo qaateen Madrid. Juventus waxa uu ka sameynayay wacdaro, maxay taraysaa? Waxba wiilku waa qaban waaye, wiilku wareer buu ka bixi waaye, waa la iska daba wareejinaya, sheekadu halkaa bay isaga dhamaatay. Naadiga kubadda cagta markaa Chelsea buu yimid ninka Morata. Ninkii waxa waaye 9 baa loo dhiibay. Sagaalkii markii uu ku wareeray wuxuu yidhi: "Ani labaan ka horumarinaa sagaalka, wax le haddii lagu keenayo laba labadoo gol haddaan keenayo lababa aan ka horumariyo." 29 oo qaata haddana 29 markuu qaatay waxba u socon waayeen, haddana waaba kasii dartayba, sagaalkiiaba lagu ku ronaa ninkii. Saan u fiiriyay, saddexdoo goola laga helay, hal mar u dhaliyey, wixii kale waa guuray ninkii. Kan waxaa la yidhi Saliela Atletica loo diray. Okay, nambarada weeryahanka ma kaligood maaha ninkaasi. Fiiri, Fernando Torres wuxuu ahaa Liverpool waagii uu joogay dilaa nin, 50 milyan baa lagu qaatay Liverpool. Cajiib buu ahaa marka la eego wuxuu uu sameeyey, wax yaab le bay ahaayeen. Laakiin maalin naadiga markaasi la keenay ha macquul ma ahayn, cid kasta way la yaabaysa marka la eego ninka la yidhaahdo Torres oo isagu marka fashil ku noqday.
Laakiin xaqiiqiyan wuxuu noqday xidig fashila oo wax badan aan samayn karin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta dee markaan ka sheekeynayno Chelsea waa ku fashilmay waayihiisa. Sidoo kale xidigihii fashilmay waxaa kamid ah Romelu Lukaku. Anderlecht baa laga keenay, 17 milyan baa lagu keenay, laakiin haddana wax badan ma uusan sameyn 2010-kii markii uu ku biirayay. Waa maaha baa lagu min West Brom ilaa Everton ilaa United ilaa hadda markaa Inter Milan oo hadda ugu burqaday oo u qarxayo markaasi. Marka ninka isaguna waa fashilmay. Ninka la yihahdo Radamel Falcao wuxuu ahaa weeryahan kale cajiib ahaa, laakiin naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea amaah bay kusoo qaadatay, wax badanna muusan sameyn. Si kastoo iyo ahaataba ninka naadiga kubadda cagta ee markaa iyadu dee uu isku dayay in wax badan sameey, lakiin haddana Chelsea lama uusan sameyn marka laga hadlayo. Marka xaalku waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee marka Everton iyadu marka waxay doonaysaa xidigo dhowr inay qaadato baa. Marka xitaa Higuain baa jiray oo markaas iyadu isku dayday, Adrian Mutu baa jiray, markaasi waxaa jiray Mateja Kezman. Yaa yaqaana Mateja Kezman? Mateja Kezman waa la garanaya, reer Chelsea waa garanayaano. 2005-tii ilaa iyo meelaha filayaaba afartii akhirkii meelaha adiga uu isagu u ciyaarayay 2005-tii lixdii meelaha. Mateja Kezman waa la yaqaanaa, laakiin wax badan lama uusan sameyno. Costa waa uu ceentay marka la fiiriyo, waa fiicnaa. Marka Chelsea inkaar bay ka qabtaa weeryahanada marka laga hadlayo. Fiiri, Messi saddex dalab buu hordhigay maamulka Barcelona bay leeyihiin warbaahinta dalkaasi Spain. Waxaana leeyahay saddex wado waa in ay kasoo baxdaa Barcelona haddii la doonayo Messi inuu sii joogo. Midda kood waxaa leeyahay Messi wuxuu doonayaa dhiga cusub kooxda inay keento. Saddex dalab buu Juan Laporta markaasi hordhigaya. Kow, waa joogaya kooxda, laakiin in loo damaanad yeelo marka laego wiilkan heshiisyada iman doono, wadada saxdana kooxda la siiyo. Sidaas waxaa ku warantay shabakada Euro ee wadankaasi. Markaa Ingiriiska iyo weli mida kale Jarmalka xataa waa qeyb bay ku leedahay, laakiin shabakada Euro Sport waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona wiilkeeda Messi waa joogaya markaasi, laakiin haddana wuxuu doonayaa tafaasiil dhaqaale. Markaasi waxaa jiraan mashaakilo iyo waxyaaba kale oo laga hadlayay, laakiin ahdaaftiisa in sporti ahaan loo sameeyo kooxda, wadada saxda lagu celiyo, xidigaha akademiyadda uu jiro la hormariyo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona loo kala cadeeyo xidigaha iman doona, maysan isku xidigo isku dhexyaaca ma doonayo baa leeyahay. Xidigaha iman doona hebel iyo hebel hebel in la yidhaahdo la kala cadeeyo markaysan noqonin. Sidoo kale markaa nadiga kubadda cagta Barcelona in xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Koeman iyo weliba maamulka guudba uu noqdo mid furan, isla markaana ah mid wadahadal ku dhisan, laakiin ay ahayn kii markaas dhagarta ahaa ee Josep Maria Bartomeu. Marka wuxuu doonayaa wax kasta in loo cadeeyo ninka cajiibka, absolutely ninka fantastiga markaan ka hadlayno Messi Magic Lionel. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool waxay madaxa isla gelayaan ninka la yidhaahdo Maxamed Salah. Maxamed isagu wuxuu doonayaa kooxda inuu isaga tago. Dood fara badan baa ka dhalatay ninkan, cilaaqada ka dhexaysa labada dhinac aad bay markaa u liidatay waqtiyadii ugu dambeeyey. Xitaa waxaa jira isagu inuu si cad u sheegay ninkan in maalin uu doonayo Spain inuu ka ciyaaro. Hore wuxuu u sheegay Spain inuu doonayo Barcelona, Madrid. Waxyaabahaas udul waxay keeneen baa leeyahay ninkan Liverpool inay ka carooto. Mustaqbalkiisa bay go-aan ka gaarayaan. Laba xilciyaareed baa u dhima markaasi Anfield inuu kusii nagaado, laakiin ma doonayaan baa leeyahay. Wiilkan buuq buu ku abuurayaa. Marka xilciyaareedkan haddaan la dirin, kan kale waa la diri karayaa baa leeyahay. Marka kuma qanacsana wiilkan isaguna inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah waxyaaba badan oo muhiim u ahaa wiilkan kooxda ma siinayso. Jorginho isagu waxaa la tilmaamayaa 100% kooxda kubadda cagta markaa Chelsea inuu sii joogi karayo. Tutto markaasi Mercato Web ayaa ku waramaysa. Waxaa leedahay Chelsea 100% waxay ku kalsoon tahay wiilkan inuu sii joogo, isla markaana meelna uusan aadino. Sidoo kale Chelsea hadda meel fiican buu ku haystaa, weli waa isugu tootoosan tahay. Ninkan wuxuu doonaya inuu ciyaaro koobka dunida ee Qatar, sidaas daraadeed ma doonayo inuu isqaso hawaayihiisa quruxda badan. Si toosa 29 buu jiraa. Marka wiilkan waa heshiis waa ugu dari doonaa kooxda, waa la joogayaa. Marka ma doonayo inuu isqaso baa leeyahay, si uu u aado markaa koobka dunida. Markuu soo dhamaystana uu yidhahdo Chelsea nagu kala wada meesha, waxaad ebelba ku hayseen ma jiraane. Marka waa dhici karaysa baa leeyahay, oo ma doonayo markaasi inuu marka buuq fara badan isku furo. Naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Real Madrid xidigo dhowr bay safkeeda ka diraysaa. Ninkaba la yidhaahdo Ceballos way diri doontaa, Gareth Bale waa la iibin doonaa, ninka Odegaard waa la iibin doonaa iyo weliba xidigo kale. Madrid waxay doonaysaa marka labada heshiis ee Mbappe iyo weliba Haaland lacaga fiican inay u hesho si iyadu suuqa ay u geliso, isla markaana xidigo dhowra iyagu ay ka helaano. Xidiga markaas Jadon Sancho iyo weliba xidigo kale ayaa diyaargarow xoogan ugu jira sidii marka xidigaha Yuroga ay uga mid noqon lahaayeen, isla markaana Jadon Sancho iyo Jack Grealish iyo weliba rag kale, xataa Jesse Lingard ragga ciyaari doona ayuu ku jiri doonaa Yuraha. Waa fursad bay u ahayd marka ninka Dele Alli la yihahdo isagu waa kaayo ma ciyaari doono Yuraha. Xubinta suuqana waa naga intaa.